Horta guurkan dee dhowrkan dumaree la guursanaya, anigu Rooda ahaan haddaan iska hadlo, kaba soo qaad ninkayga, dee ma jecli inuu gabadh kala guursado. Hadduu gabadh kala guursadana, dee aniguna warqadan ka xiga.
Maxaad ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa maadaama oo de horta hadduu igu idhahdo caawiyo berri igu idhaa waan ku jecelahay Rooday, waan ku jecelahay, imaba jeclaba, dee gabadh kalaaba doontay baalku iga jeceliyey. Hadduu jeceliyey miyo anigu igu koobnaado.
Waay, aad baad mahadsantay.
Intaasaan.
Filsan baan siinayaa Xuseen Khaliif oo ka mid ah waaxda arrimaha qoyska ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Bal adiga laftaadu, Filsan, maxaad ka odhan lahayd caawdooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ka odhan lahaa kolley dooda waan maqlayay. Sheekh Abu Sufyaan waan hambalyeynayaa, Allana ha u barakeeyo. Afarta xaasu guriga iskugu keenays ogol waa darajo la gaadho. Allana cadaalad ha ku sugo. Waxaa jirta kolley ma taageersani in dumarka mar keliya la wada guursado oo raqiis laga dhigo oo laga faa'iidaysto masaakiinta, lagu yidhahdo ku guursanay, haddana la wada sasabto afartiiba hal habeen la wada guursado. Waana dhaqan inagu cusub. Raallina kama nihin.
La wada arooso.
La wada arooso oo mar keliya la wada arooso, kolley waa dhaqan inagu cusub, anigu ma taageersani. Kolley diintu way bannaysay, laakiin wakhtigan xaadirkee taagan waxay tahay sababtu ma u cadaalad samayn karaa? Wakhtigii saxaabada, wakhtigii rasuulku noolaa calayhi salaatu wasalaam, dee rag bay ahaayeen.
Waan kugu soo noqonayaa Muuse, waan
Yani waxaan jeedaa anigu in dumarka afar waa loo baneeyey. Ha, Ilaahayna mas-uuliyadda rag buu saaray, arrijaalu qawaamuuna calaa nisaa buu Ilahay aayad Qur'aan ku leeyahay. Marka yacni Ilaahay wuu baneeyey.
Laakiin Filsan, adigu waxaad taageersan tahay in afar nin, afar dumar uu ninku guursado haddii uu cadaalad sameynayo sidii diintu sheegayso.
Diinta islaamkaa banaysay, maan ka soo horjeesan karaaba? Kama soo horjeesan karo hadduu cadaaladii samayn karayo. Laakiin waxaan aaminsanahay sabinkan maanta wax cadaalad samayn karaya haddii uu kari karo Ma jirto.
Filsan, reer ma leedahay?
Ha, anigu waan leeyahay, afar caruura baan haystaa, Allaha barakeeyo iyagii sawjkeygaba.
Ninkaagu Muu gabadh kale leh?
Miimale xaas kale.
Lacalla hadduu guursado waxaad leedahay waan anigu ma diidani. Siday Hibo ay leedahay anigu ninkayga ma ogoli, adigu waxaad leedahay anigu waan ogolay hadduu guursado.
May, anigu ma ogoli, ma ogoli.
Laakiin Filsan, waxaad tidhi inaad raalli ka tahay in afar dumara la guursado, haddana ma ogoli baad leedahay. Marka Maxay iska hor imanaya?
Ha, aniga ma ogoli. Yani may, iskama hor imanayso.
Waay.
Diinta u banaysay. Yani marka anigu haddii uu guursado sawjkaygu, kolley de xaaladdan ku sugnaan doono ma garanayo waqtigaasoo imika kama jawaabi karo. Waqti aan kasii jawaab iminka ma odhan karo, marba qofku marxalad buu ku jiraa. Laakiinse ma taageersani iminkan inuu guursado marabo, mana taageersani kolley in mar keliya la wada guursado iyo in layga daba guursado toona.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan ka hadlanaa
In yar igraalaho. Waxaa jirta imika qoysas badanoo burbura. Mar kasta wasaaradda qoyska waxaa noogu yimaadaa qoys is haysta. Mar walba waxay isku haystaan quutal daruurigii bay gabadhii ka laaday raggii. Ninkii quutal daruurigii laga la'aa miyaa xaas kala keenayo la qaadi karaya sabinkan maanta? Waad mahadsantihiin.